Oynin maama, ha oynin maama, ha oynin, ha oynin maama, waa ka baxaysaa insha Allah. Laamaha amniga iyo dadka Soomaalidana daawanaya ku gurmanaya maama, ha oynin.
Soomaalay walaaley, way wada wareersheen wiilashaaniga reeb, dhaawac bay ii geysteen, dhulka bay ku jiideen, jinni ma ashidii kare. Soomaalay soodkayga sara u qaado, Xasan Sheekh abow dhaawacaba igu yaallo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jirta sheeko ku saabsan hooyo Soomaaliyeed oo nala soo xiriirtay oo runtii dhib badan uu ka muuqdo, oo iyada keliya aanan ahayna xitaa gabar yar oo ay dhashay aan weydiinay dhibka. Waxaa haddaba hooyadan ay ku xirxiran tahay, siday sheegtay, guri ku yaala degmada Warta Nabadda. Katiinad ama silsilad ayaa lugta uga xiran, wejigeedana nabar ayaa ka muuqda oo dhaawac ah. Siday sheegtayna dad ehelkeeda ah ayaa garaacay. Waxaa runtii qariib ah in qof uu qof kale iskaga dhex xiran karo, iyadoo waddankii iyo magaaladiiba booliis uu ka howlgalo, dowlad ay jirto, qaladna ay tahay in qof qof kale, xitaa hadduu ehelkiisa yahay, uu guriga sida xoolihii oo kale ugu dhex xirto oo uu katiinadeeyo. Haddaba warkii adinku daalin, hooyada ayaan wareysanaynaa. Marka waxayna tusi doontaa wax kasta oo ku saabsan iyo waxa sababay. Marka hore magacaa maama?
Safiya Sheekh Xasan Xuseen Ale.
Maxaa lagu yidhaahdaa?
Safiyo Sheekh Xasan Xuseen Ale.
Haye, maxaa kugu dhacay? Sababta wejigaaga halkan ay u bararsan yahay uu gaduud ku yahay maxay tahay?
Hooyo, waxaa la isku dagaalay dhaxalkayga hala isiiyaa iri.
Haye.
Hooyaday dhimatay, dhaxalkeedii aan ka hadlay, hala isiiyo, xajkaan ku aadaya intaan noola. Aabana waa waayeel, wuxuu joogaa degmada Wisil, laakiin hadda waxaa la keenay oo xanuun hayo awgiis loo keenay Gaalkacyo. Magaciisana Sheekh Xasan Xuseen Naaleyaa la dhahaa. Ninka i garaacay oo dhaawacan ii yeelay waa Cabdifaax Sheekh Xasan Xuseen Naale. Ninka mas-uulka ah oo yidhi ii soo xir, haa, waa walaalkay, aabahayaa dhalay.
Walaalkaa kula dhashay?
Ninka dhahay ii soo xir oo ii cirbaday waa Muxyidiin Sheekh Xasan, Maxamed Sheekh Xasan, Cabdiqaadir Sheekh Xasan, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo adooga la joogo, ninka la dhaho Cabdalla Sheekh Xasan oo asaga joogo wadanka
Waaye. Mana tusi kartaa inaa xirxiran tahay hadda?
Haa, hooyo, haa.
Haye.
Halkaasaa hooyo.
Waa ujeedaa. Intee kaloo ku xiran tahay katiinadda?
Hooyo, istaag, waa ilaa waa ka jeeda gurigaasay ku xirantaa hooyo.
Maxaa keenay in lagu xirxiro marka?
See dhaxalka uga hadli kartaa? Dhaxalka see uga hadli kartaa?
Isku aadi, isku aadi kaamirada, adi isku soo aadi wejigaaga. Waa gartay.
Hooyo, see dhaxalka uga hadli kartaa? Waa loogu dilo. Hadda waxaan taagan waxba idinkama rabee, nafteyda la ii badbaadiye. Waxaan ahay hooyo lagu qalay lix caruur ah. Alxamdulilah, caloosha xitaa dhaawac ay iga gaarsiiyeen, kelida dhaawac ay iga gaarsiiyeen, gacantana waa taas hooyo, dhaawacaasa igu yaalo.
Nabro culus ayaa ka muuqda runtii.
Alxamdulilah.
Laamaha amniga sida booliiska, maadaama dadku ay u adeegaan markasta in la dhaliilo ma ahan, laakiin ay mararka qaarkii aada u wanaagsan yihiin, ma isku dayda inaad gurmad weydiisato oo aada wacdid?
Haa, waa u tegay degmada Warta Nabadan ka dacwooday. Dacwadeydii waa ii fuli waayeen. Mar labaadaan dacwooday, mar saddexaadaan dacwooday. Degmada Ceelasha oo hadda aan deegaan ahaan u deganahana waa ka dacwooday. Waxayna igu wada dhaheen waa waalan tahay. Walaalahayaana waxay dhaheen gabadhan way waalan tahay, waana qof culumo ah oo caamo maaha, anigaa caamo ka ah.
Waa gartay. Taleefanka aa igala hadlaysid ma adaa iska leh?
Kulaamaha u raadinaya. May, gabadhaydaa iskale, curadaydaa iskale.
May kula joogtaa gabadhaada?
Gabadhayda waa ila joogtaa. Waxay leedahay hooyo, cod waa iibi karaa laakiin muuqaal ma iibi kariya leedahay, mustaqbalaa leeyahay.
Iyada oo adiga muuqaalka adiga aad ila hadlaysid, codkeeda keliya ha nagula hadasho, muuqaalkana adiga ha kuu shidhnaado.
Hooyo, hooyo, hadal maanta.
Abti, mana maqashaa?
Haa, ku maqlaa.
Abti, maxaa ku dhacay hooyo?
Magacaas? Abti, hooyo dhaxalaa ku haystaa, saas waa abti, aniga xitaa waa nafiyey.
Nagu garaaceen, horta biraa nagu dileen, anaga xitaa waa dilanahay, guriga ku xabisan, walaalaha waa la waday, aabbaa loo geeyey.
Waa gartay. Abti, yaa saas?
Mobeelkooda xitaa 1500.
Abti, saas yaa idin yeelaay? Yaa saas idin garaacay?
Yaa noo garaacay, askari noo soo
Waa gartay, waayo waa mahadsan tahay maamo. Maxaa dadka Soomaaliyeed, maxaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kale ee ku maqlaysa ee laamaha amniga leh ee aad u sheegaysaa oo aad ka codsanaysaa?
Ummadda Nabi Maxamed waxaa ka codsanayaa inay iga bixiyaan dhibaatadan oo ilmahayga iyo gurigeyga ii geeyaan, dhakhtarna in la igeeyo. Xitaa kaadida ma ceshan karo, mindhicirka iga dilaacay.
Booliiska maxaa u sheegaysaa?
Ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanayaa gurmud iyo garab waa ka codsanayaa. Waxaan kaloo ummadda ka codsanayaa Xasan Sheekh, madaxweynaha oo naga ah mas'uulka, inuu cabiidkan iga bixiyo.
Aad baa uga xumahay maama dhibka kusoo gaaray. Si kasta oo aad ehelkaaga uu kaaga yimid, haddana sax ma aha in qof qof kale uu sidaan u galo. Marka waxaan kuu rajeynaa kab.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ha oynin maama, ha oynin maama, ha oynin, ha oynin maama, waa ka baxaysaa insha Allah. Laamaha amniga iyo dadka Soomaaliyadana daawanaya kuu gurmanaya maama, ha oynin.
Insha Allah.
Soomaaliyey, haddaba haddaa indhaha ka eeganaysiin hooyadaas oynaysa iyo haddii kaleba, idinka waay go'aankaas, idinkaa iskale. Anigu waxaan awooday waa inaan platformkan soo bandhigno dhibka haysta. Qalad waayo qof kuu rabo ehelkiisa ha noqdo xitaa inuu gurisaan u dhex cabiidiyo, dhibaatadaas u gaarsiiyo. Waddanka nidaamaa ka jira, meel shufto joogta ma aha. Kala dambeynta waa inay jirtaa. Qofkan eedaysana hadduu yahay oo loo taagi waayo, laamaha amniga in la wargeliyo waayo. Qofka aad iska garaacan karta xoola aad leedahay ma aha. Xoolaha xitaa xaquuq leh, bini aadan iska daaya. Sida aawadeed waxaan rajeynaya insha Allah in cadaaladda la heli doono. Muuqaalkan meel dheer ila gaarsiiya. Asalaamu calaykum.
Dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurtu ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.